Digri, aad waa mahadsan tahay. Magacayga waa Cabdiraxmaan Gaardi, waxaan kabtan u ahay kooxda digitalka. Aad aan ugu faraxsanahay inaan galabta aan ciyaarno. Kulanka hore wuxuu ahaa kulan oo aad u qiimo badan. Kulankan waxaa isku soo diyaarin si aad u qurux badan. Waxaan rajeyneynaa garoonka markii la galana waa guul iyo guul darro. Tiimka naga soo horjeedana waxaan leenahay inaan dhigeena aan guusha ka qaadana rajeynaa. Kooxdeena oo digitalka waa tiim aad u adag oo isoo diyaariyey dhan walba haddii ahaan lahayd. Sidaan wareysiga ka hore aan ku sheegayna, waxaan ku dhahay tiimka muddo yar, muddo dheer waxay qaadanayaan training, qaar xitaa gym galay. Marka waxaan rajeynaynaa dhigeena naga soo horjeeda galabta inaan garoonka markii la galo laba dhagax markii dhagaxa jabo. Marka waxaan rajeynaynaa markii ciyaarta dhamaato aan rajeynaya inay kooxda adag iyo kooxda kale. Maya, aniga galabta wax ciyaaryahan oo dhaawac iga maqan ma jiro, wax oo hoos iga qaata ma jiro. Dhammaan ciyaartoyda waa dhammaystiran yihiin 100%. Kulanka hore waxaan ku dhacay guuldarro. Kulankan waxaan rajeynaynaa inaan khaladaadka yaryar, wax khalad saas u badan ma jirin, wax aad u yaraa jirin, laakiin waxaan dib isku saxnay inaan khaladaadka jira erarka iska saxno. Galabtana waxaan rajeynaynaa inaan dhiga naga soo horjeedo inaan guusha ka qaadano, aan isku taxaluujino 100%. Galabta wuxuu ka mid yahay khaladaadka hore nooga dhacay inaan dib u saxno. Cabditaxshiin wuxuu ka mid yahay ciyaaryahanadii aadka ugu saameynta badnaa oo wacdaraha ka dhigay markii lasoo geliyey. Waxaan rajeynayaa inaa lagu soo bilaabo ciyaarta hore oo si uu wax ugu bedelo, sababtoo ah kulanka hore la arkay oo inuu yahay nin aad u firfircoon oo wax ka bedela ciyaartii. Taageerayaashiina aad ugu heleen. Codsi taageerayaasha noogu yimid ayaa waxaan ku rabsanay inaan lagu bilaabo ciyaarta Cabdifatax Shiino si uu wax badan ugu bedelo. Ciyaartoydeyda aniga hadda tiimka hadda aan wadano waa ciyaaryahana 99% aad fit u ah. Markii lasoo dhig dhiga laisku bandhigo, waxaan is leeyahay waxaa joogo nin la yiraahdo Maxamed oo loo yaqaano captain, oo ciyaarta hore ka qaatay kaalin libax leh oo qiimo badan. Waxaa kaloo joogo ciyaaryahan Cukaash, waxaa kaloo joogo captain Kaahiye oo markii uu ciyaarta bedel kusoo galin wax badan waxdar ka dhigay. Marka ciyaaryahanadaas aan rajeynaya inaan ku tashano. Sidoo kale Cabdifatax Shiin oo kamid ahaa laacibiintii dib kasoo galay, asina waxdara dhigay. Marka tiimkaas aan rajeynaya inaan laacibiintaas dhigooda inaan la barbardhigno. Taageerayaasheeda waxaan leeyahay isdejiya. Galabtan waxaan rajeynaynaa inaan guul niisoo hoyno oo 100% ah. Marka khaladaadkii oo naga dhacay ciyaarta horena dib aan isku saxnay. Marka waxaa naga sugaysaan waa inaan guul niisoo hoyno ciyaarta markay dhamaato. Wallaahi dhigeena naga soo horjeedo waa dhig oo aad u adag oo kulamada ay soo dheelin oo kulamo aad u qiimo oo fiican. Marka waxaan is leeyahay natiijada anoo saadaalinayno, laakiin waxaan is leeyahay markay dhamaato inaan ka hor dhicin aan diidaa, laakiin markay dhamaato rajeynaya inay kusoo dhamaato 1-0 ama 2-0.
Maxamed Cabdullaahi Digrey, aadaan u mahadsan tahay. Magacaygu waa Axmed Maxamed Axmed Awowe, waxaan ahay kabtanka Sales and Customer Care. Kulanka galabta aan leenahay walaalaheen Digital aad isugu soo diyaarinay, waxaana rajeynaynaa inaan galabta aan guuleysano. Waxaa jiro hal ciyaaryahan oo Mustaf uuna soo laabtay kulankii hadeertaan oo bixina ciyaar bilow naga maqnaa, kulankaana insha Allah diyaaru noo yahay. Digri horta hore laba kulan la soo ciyaaray, ay soo ciyaartay teamka Sales, kulan waa laga badishay, kulan waa badisay. Rajadeennana ma xumo, waxaan rabnaa inaan groupka kasoo baxno insha Allah. Labada kulan oo dhimanna waa guuleysanayna. Digital hadduu u yahay final, anaga kale wuxuu noo yahay final. Waxaan rabnaa inaan groupka kasoo baxno, aan uga soo baxno dhibco 9 gaarayo insha Allah, inaan hal kulan khasaarno ma dooneyno. Digri oo hadday imaato saameyn iyo waayo aragnimo, aniga waxaa noo joogo ciyaaryahan aad u weyn oo saameyn leh oo waayo arag ah, Stam Cabdirasaaq. Insha Allah waxaa waaye waayo aragnimo manugu gaadayaan galabta. Taageerayaasha Saleska waxaa leeyahay aad u mahadsantihiin, garoonka imaada galabta insha Allah, guulaa rajeyneynaa insha Allah. Aniyaho ma sheegi kari, laakiin guula anaa ku imaanayna, inaan guuleysanayno aan rajeynayna insha Allah.